U sameynayana soup ama maraq iyo rooti aan u sameeya. Maraqa marka soupka wuxuu noqon karaa kuruunta aan ugu sameeyaa mararka qaarkood bocoraan ugu sameeyaa, bocorkaasaan ugu sameeyaa mararka qaarkood halafan hadda. Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashii Rumi Kitchen ile. Ahla wasahla wamarxaba bikum, البيت بيتكم والبنت بيتكم. Dhammaantiin meel walba iga daawanaysaan iyo si walba iga daawanaysaan iyo hee meel walba joogta, waxaan inii rajeeya inaad caafimaad qabtaan, ila ladantihiin. Aniga saa u caafimaad qaba, iniguna aad igu caafimaad qabtaan. Waa ku mahadsantihiin subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta, inkastoo like-teena ay aada u hooseyso oo daawashadii like-ta aysa islahayn. Waxaan u badinaa waxa waaye waa asxaabta Snapka iga daawata iyo asxaabta Facebooka iga soo raacda, waayo iyagu ima sameyn karaan in loo ama ma soo geli karaan YouTube-ka, banaanka keliya ayay ka fiirsan karaan. Iyagana waxaan rajeynaya inay gudaha YouTube-ka usoo galaan oo ay subscribe-ka noo saaraan, like-tan ay noo saaraan. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Maanta shalato jadwalkii iyo xoogaa dee waan iska sheekeysanay. Jadwalkan inuu muhiim yahay waa inii sheegay. Marka waxaan rabaa inaan maanta inala wadaago. Anisaan shalay iniigu sheegay, jadwalka ma qorto, laakiin maskaxdayda ayuu iigu degsan yahay oo waa wax maskaxdayda aniga iigu degsan. Laakiinse haddii aad rabtid in aad qoratid, waad qoran kartaa oo aad isleedahay waa kasoo bixi kartaa. Laakiin waan ogahayo, Soomaali baan nahay, inteena badan go-aan ma lihin. Okay, go-aanka aaday noogu adagta inaan go-aan qaadano. Go-aan qaashadan waxaa loo baahan yahay markuu qofka go-aan qaadanaya inay wixii uu kasoo go-ay ayaa loo baahan yahay. Okay, maanta waxaa inoo sheegayaa ama aan maaragtay nila wadaagayaa jadwalkayga cuntada caruurta aan u kariyo ama cuntada aan guriga u kariyo. Caruurta cuntooyinka ay jecel yihiin iyo cuntooyinka aan rabo inaan anigu aan sameeyo. Okay, waxaa marka jira caruur caqli leh, caruur waaweyn ku joogto oo dalabaadku badan yahay. Haddii jeer waa iska ogtihiin, caruurta teen age markay noqon rabaan dalabaadkooda badan. Pizza rabaa, waxaan rabaa chicken, frites, batat, waxaasay ku leeyihiin oo dalabaadka cuntooyinka banaanka ayay aada u xiiseynayaan, cuntooyinkeena soo oo guryaha zaaid uma xiiseynayaan. Laakiin haddii aad bartid ilmahaaga cuntada Soomaalidu ay cunto ama cuntada guryaha lagu cuno, haddaad bartid aadan ahayn hooyo leesiyada, caruurtaada cuntada caadiga way ku baranayaan. Waxay kugu baranayaan maxay tahay? Marka horeba haddii aad ahayn hooyooyin baa faan mooda, maanta oo dhan maqaayad baan tegay, ilmahayga xaggan wax kasoo siiyey, ilmahay kana, ilmahaaga xanuunaaba siinaysaaba. Midda koowaad waxa waaye cuntada banaanka laga cunayo cunto oo ma ahan oo caafimaad leh ma ahan, waa cunto saliidda laga sameeyey, lagu sameeyey adag ka warhayn. Wadamada aan joogno xaaraan iyo xaaraan waxay ma kala naqaano, inkastoo dee xaaraan ay ku qoran tahay, laakiin ma loo badiyo caruurta, week walbana lama geeyo. Ani ilmahayga waa baxnaa banaanka, waa aadnaa, waa kasoo cashaynaa, waa kasoo qadaynaa, laakiinse goormaa aadnaa? Bishiiba hal mar, labadii bilood hal mar ayaa aadnaa. Iguma dhibaan, iyaguna iguma dhibaan. Waxays iigu dhiban wax waaye, uma baahdaanba banaanka inay cunto kasoo cunaan. Cuntooyinka ee banaanka ka cuni lahaayaan ee ka cuni lahaayeen waa u sameeyaa oo guriga ayaan ku samaysana. Marka ilmihii ma xiiseynayo inuu banaanka tago ama uu banaanka wax kasoo cuno, ma xiiseynayo. Okay, ilmaha hadday yihiin ilmo caqli leh, saa inii soo sheegay, iyo adiga waad kala qaybsanaysaan waqtiga. Waxa u kala qaybsanaysaan, ilmahaaga wiiga 7 maalmood ayuu ka qaybsanya. Ani jadwalkayga inii sheegaya, wiiga Siniin ayuu ka bilowdaa, Axad ayuu ku dhammaadaa. 3 maalmood ama 3 maalmood, soo ma jeedaan, iyagaa iskale, caruurtaydaa iskale. 3 maalmood iyagaa iskale, saddexda waaweyn weeyaan. Qof walbaba wuxuu dooranayaa wixii uu la sameyn lahaa maalintaas ayuu sheegaya. Okay, cuntooyinka ay jecel yihiin ayaa sameynaya. Cunto iyago dhan isku cunto ma jecla. Mid baa cuntadan jecel, mid kale kan waa ma jecla, inuu cuno ma jeclo. Laakiin itifaaq waxaan ku gaarnay ama heshiis ku gaarnay, adiga maalintaada waxaa jeceshaa la sameynaya, kulli guriga waa la wada cunaya. Maalinta ee heblaayo waxay jeceshaa la sameeyana, adigu waa inaa cuntaa waxa guriga laga wada cunayo. Okay, si aan isku fahano, si uus ilmaha u oran ani kan ma cuno, kan ma cuno. Maalintaada waxaa jeceshaa lagu kariyay waa lagula cunay, maalinteedan waxaan jecelahan karinaya waa ila cunaysaa, waxaan ku cunin waa la cunaa. Okay, kuley ani saas aniga ilmahayga ku heshiinay oo heshiiskana dhex yaala ani ilmahayga waa saas. Hooyo walbana system ay leedahay, qaanuuna gurigeeda u yaala. Ilmaha kaama xoog badna, adaa dhalay. Itifaaq iyo maaragtay isfahanaan wax walba lagu dhameyn karaa. Qaylo iyo buuq iyo canaan badan iyo adoon gelin ayaa lagu dhameyn karaa. Okay, 3 maalmood iyaga iska leh, 4 maalmoodna aniga ayaa iskale oo xukuma jikada wixii aan karin lahaa. Okay, maalinta Isniinta ilaa iyo maalinta Axadda cuntadii aan karsanaynay ayaan inala wadaagaya. Maalin maalin waxaa jirta aad iska xanuunsan tahay oo wixii aada samayn karin, laakiinse maalintaasoo kale waxaad leedahay, ani maanta waa xanuunsanahay, waxaana waa igu culus yihiin, ma samayn karo. Marka sida biisadoo kale maalinta la sameynay, haddaan xanuunsana, ani maanta waa xanuunsanahay, ma samayn karo, bal ka waran haddaan maanta waxaan ku bedelano? Okay, ku leeyihin, waayo wax maalin walba taagan maahan, waa maalinta xanuunsan tahay, maalinta iska caajisan tahay. Okay, laakiin waxaa loo baahan yahay jadwalkaaga in uusan dhumin. Okay, aniga ahaan jadwalka ma qorto, laakiin maskaxdeeda maadaama igu qoran yahay hadda waan soo qoray, waana inii maaragta waa ini tusaya. Cuntooyinka oo dhan kuma qorna isbuuca intaa cunayna, waayo waxaan sameeyaa iyagu inta ay jecel yihiin maahane, inta aniga 4ta maalmood aniga aan leeyahay waan kala badbedelaa. Okay, isbuuc walbaba afar shay oo gooniyaan u kariyaa, haddana waan soo celiyaa haddana. Sida digiraha oo kale, fiiri digirta, ma aragteen, aynu tusayaa. Caruurta waxaa jira digiro aysan jecleen ayaa jira oo aysan jecleen in loo kariyo, sida cadiskan oo kale. Waa ujeedaa, soo maahan? Caruurta ma jecla in loo kariyo. Fuulkan oo kale kama helaan in loo kariyo. Okay, waxyaalaha digirta ku saabsan oo dhan aan inii sheegaya. Waxyaalaha digirta ku saabsan oo dhan anigu waxaan sameeyaa maraq ayaan uga dhigaa ama soup ayaan uga dhigaa. Waxaan sameeyaa, waan kariyaa. Markaan kariyo hadda waxaan isku daraa camal tan iyo tan jaalaha oo kale aan isku daraa. Tan ama tan jaalaha camal aan isku daraa. Inay taalaan rajaynayaa. Okay, ya, way taalaa. Waa taa, way taalaa. Tan waa iyo tan waa isku mid. Tan fitamiin gooniya leedahay, tan fitamiin gooniya leedahay. Carruurta xiliyadan qabowahoo kale digiraha kama maarmaan. Maxaan sameeyaa marka? Tan iyo tan waa isku kariyaa. Okay, markaan isku kariyo, haddaan baradho ku darayo, haddaan wax kale ku darayo, waa ku daraa. Haddaan jasar ku darayo ama karooto, waa ku daraa. Almuhiim, khudradoo dhan aan iskugu karkariyaa. Hadhowti waxaan sameeyaa, waan shiidaa. Okay, waxaan ku shiidaa, waxaan uga dhigaa sidii maraq oo kale ayaan uga dhigaa, baashaasaan ku shiidaa. Way fahamtay, soo maaha? Caruurta wixii haddii aan laga dhaadhacsiinin ma waxayn karto. Waa inaad ka dhaadhacsiisaa waxa uu yahay. Waa shiidaa. Markii aan shiido waxay sameeyaan, ma dareemayaan. Rooti aan usoo iibiya ama canjeela u dubaa, way ku cunaan. Waa maalmaha aniga aan leeyahay cuntada. Okay, khadada oo kale ayaan uga dhigaa. Tanna sidoo kale, fuulka oo sidan oo kale ah, nooca waa noocii caddaan, nooca kale oo casaankana waan isticmaalnaa isagana. Waay fitamiin, digir walba fitamiinkiisuu leeyahay. Kana waan soo gadaa, kana waan soo gadaa. Waxaan sameeyaa, waan shiidaa barbarooni, basal, toon, yaanyo intaan ku shiido oo iskugu dardaro ayaan hadhowtiin qalaadada geliya oo shiidaa. Saasaan iskugu shiidaa. Marka waxaan tusayaa jadwalkii aan soo qoray ayaan tusaa insha Allah. Xaggan tegaynaa, waa isla fiirinaynaa. Adi haddaa qoran karto qoro, haddii aada qoran karna maskaxdaada ku hayso, laakiin ani ma qorto, maskaxdaan ku haystaa. Hase hatee maanta waa inii soo qoray, saanan maaragtay aan si toosa iniigu sheega insha Allah. Waa iniigu dhaweynaya. Okay, week one waa ujeedaan. Week one, maalintii koowaad, Isniintii, baasto, linsaanyo iyo hilib shiidan ayay maaragtay dalbadeen, waa dalabkoodii. Talaadadii wiigi, maalintii wiigii koowaad, maalintii labaad oo Talaadada ahayd, waxaan u sameeyey pizza iyo chips, waa dalabkoodii. Maalintii saddexaad, week one, Arbaco, waxay doorteen digaag iyo baradho. Okay, iyagaa iska leh. Marka afartaa maalmoodna maamadaa iska leh. Khamiis maamadu maxay karisay? Bariis iyo suqaar baan kariyey, waa la cunayaa. Jumca maxaan kariyey? Muufo iyo maraq baan sameeyey. Maraqa wuxuu noqon karaa digirihii aan inii soo sheegay, wuxuu noqon karaa hilib, wuxuu noqon karaa ma aragtay quruunta ama cagaar ayuu noqon karaa. Waxi markaan is leeyahay aanan wiigaan siin in aan siiyo. Sabtidii maxaan u kariyey? Baasta iyo buskeeti ayaan u kariyey maalinta Sabtida ah. Maalinta ugu dambeysa wiiga ee Axadda maxaan kariyey? Bariis biryani iyo hilib ayaan u kariyey. Okay, afartaa maalmood aniga ayaa doortay. Qof walbana wuu cuni karaa, qof ka hadli kara oo ma cunaya dhihi kara ma jiro. Saddexdaa maalmoodna saddexda caqliga leh ee waaweyn way ku heshiiyeen baastalisanyo. Kasoo qaad wiilkayga weyn ma jecla, laakiin maalinta oo la kariyo wuxuu ku qasban yahay inuu cuno.
Waayo isagu wuxuu jecel yahay biisada ayuu jecel yahay iyo jibiska. Okay, maalinta baasta lisaanya la kariyo iyo hilibka shiidan aan iskugu sameeyo baasta lisaanyada, marmar baasta lisaanya caadi aan u sameeya, marna waxaan makarona ayaan ugu sameeya. Wuxuu ku qasban yahay inuu cuno. Tan oo kale, cuntooyinkan oo kale waxaan u sameeyaa mararka ma aragteen iskuulka ay ka yimaadaan ee guriga kusoo noqonayaan ayaan u sameeyaa, sida canjeelo iyo fuul oo kale waa u sameeyaa, burger iyo rooti oo kale, malawax. Maalinta digaaga iyo baradhada cunayaan oo kale malawaxaan u sameeyaa. Maalinta bariiska iyo suqaarka cunayaan oo kale canjeelo iyo ukun aan u sameeyaa. Muufada maalintaan u sameynayo kib noodles aan u sameeyaa iyo rooti ay aada u jecel yihiin. Baasti biscuit maalintaan u sameynayo malawax iyo ukun. Bariiska iyo baryaankaan u sameynayana soup ama maraq iyo rooti aan u sameeya. Maraqa marka soupka wuxuu noqon karaa kuruunta aan ugu sameeyaa mararka qaarkood, mararka qaarkood bocor aan ugu sameeyaa. Bocorkaasaan ugu sameeyaa mararka qaarkood. Halafan hadda waa ujeedaan, bocorkaas ayaan ugu sameeyaa, aan soupka uga dhigaa mararka qaarkood. Rooti aan usoo iibiyaa, rootigooda ku cunaan. Marka hooyo walba jadwal waa sameysan kartaa. Jadwalkan muhiim wuxuu ku yahay sida hadda maaragtay cunto karinta oo kale. Haddii cuntada aad ku wareertid, ilmahaaga soo fariisi, wada hadla: maxaa cunaysaan, maxaa jeceshihiin, maxaa yacni nin walbaba maalintiis wixii la kariya kan kale ma diidi karo. Warqada talaagada ku dhegso. Ani laakiin hadda waxaa maskaxdeedan ku register gareeyay, waxba ma qorqoro. Ma aragteen qoritaankii waxaas iyo waqti maba ku dhaqmayo, waa ogahay inaan kasii tegayo. Marka waa ta hadde gabdhahaygii aadaa idin salaamaya dhammaantiinba. Inaad maaragtay aad ka fahanteen ayaan rajeynayaa. Jadwal fudud waaye, cunto fudud waaye. Hadda cunto oo dhan kuma qorna, waa ujeedaan, sida malaay oo kale kuma qorna, sida sabaayadoo kale kuma qorna, oo xilligaan oo kale xoog aan sabaayada u cunno kuma qorna. Waxa ugu qori waayena waxa waaye wiigga soo xiga ayaan aniga kuweyga ayaan bedelayaa oo aan ku badbedelayaa cuntooyinkan. Afartan cunto ayaan bedelaya, waxaan ku bedelayaa waxyaalo kale ku bedeli doona. Marka ani afarteeda maalmood waxaan doonaan ka dhigi karaa oo sidaan doonaan u bedeli karaa, laakiin saddexdoodaas maalmood ma bedeli kari. Ma fahanteen? Ma bedeli kari. Maalinta oo biisada aan ka baxayn oo kale ayaa waxay raba dalbadaan, ay dhahaan maaragtay biisada iyo jibiska oo Turkida gada kabsalona la dhahaa. Okay, kabsalona la dhahaa. Kabsalonkaasaa maalin maalin ugu bedelaa kan. Marka insha Allah walaalaha inaa ka heshaan aan rajeynayaa, oo maaragtay tartiibtiina maskaxda iska waalin, isdejiya, si tartiiba jadwalkiina aad ku saxan kartaan, ku waxaysan kartaan. Walaashii Rumiyo anil intaan video lamid aan ku kulmi doono, waxaan iga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.